Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iyaga muslimiinta waxaan u sheegayaa ina maxay tolay inantan oo jaarkayga ah ay umushay ilmo yar, ilmihii yaraana wadnuhu daloolo. Maxay tahay Hargeysaan u dirnay wixii dee magaalada Ilaahay baan u dhex galay. Markaan magaalada u dhex galay qaar baa xitaa dadka ku shilin la siiyey. Calaa karaam qof walba wuxuu noo helo ayuu noo dirayey. Dabeetana markii ilmihii waanu qaadnay dhakhtarka Hargeysaan geynay. Hargeysa markii aanu geynay laga soo celiyey, maxay ahayd Hargeysa way soo celisay, waxay dhahay ilmaha yar wadnaha daloolo waxbana uma qaban karno. Marka waxaan u baahanahay walaalahayga muslimiinta, qofkii $1 helayay, qofkii nus doolar helaya, waxaana lagu yiri oksijiinta u iibiya oo 1300 oo doolara, mana awoodno. Waxaan u baahanahay walaalahay inay soo caawiyaan.
Waraxmatullaahi barakaatu. Anuu magacayga ku bilaabaya Raxme Xasan Maxamed, magaalada Berbera ku sugan. Walaalahayga muslimiinta waxaan ku codsanayaa inaan hooyo umulo aan ahay, iminka maanta bil ay tahay buuro ah, anna aan xanuunsanayo. Ilmahaa yar aan ku xanuunsaday oo aan umulay, bacdayn baan kugu layga fooliyey oo aan umulay. Haddii aan umulay lantii yarad markii layga soo saaray naqaska ayaa hayabaa layidhi, oskajiin ayaa lagu xidhay. 2 cisho markaan Berbera ku haynay ayaa inantii yareed ilmi yar uu ka soo reyn waayey. Hargeysa ayaa ambalaas lanoo saaray. Inantan Farax oo dacalka taagan oo xaafadayada iyo intii kale jaaraanka magaalada Berbera wixii ii soo ururin karayeen way ii soo ururiyeen.
Dhakhtarku iga saaciday,
Bacdeen dhakhtar haahey, bacdeen dhakhtarku wuxuu noo qaban karayey, maasha Allah, way noo qabteen. Hargeysa ayaanu ambalaas ku geynay, 3 sawir ayaan saarnay. Keliyaheeda, beerkeeda waa caadi, waxba ma qabaan. Waxaa la yidhi wadnaha ayaa daloola. Marka waxay dhaheen inta ay gaadhayso 8 bilood ama sanad ay gaadhayso iskajiinta ayaa ugu daranoo saa ugu xidhnaanaysaa, qaliinna way gelaysaa, weliba dalka aan ahayn. Anagu xaas iska dan yara ayaanu nahay. Aabaheed maalina beriska uu noo soo helaa, maasha Allah. Dee maalina baan kugu guri waan weynaa, alxamdulilah. 3 caruur oo kale ayaan cidlo kaga yimi, kuwii kale xitaa mid saaka ayaan u tegay, mid ay iga gubtay. Anna waan xanuunsanayaa, xuskaygu wuu kala wareegaya, waan xanuunsanayaa. Haddana maasha Allah, walaalahayga muslimiinta meel kastay joogaanba waxay igu tari karaan waxaan ka codsanayaa dee inay intaa maasha Allah iyo wixii kaleba iyagana khayr ayaan u soo rajeynaya.
haanta iga caawiya, haanta iga caawiya.
Wixii kale xanuunsanayaana inuu Ilaahay caafiyo meel kastay joogaan dal iyo dibadba.